Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo ka dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay baaris dhaba ku samayso sababta ka dambeysay in la soo rido diyaarad laga leeyahay dalkeeda oo kusoo dhacday Bardaale, iyo dowladda Itoobiya oo ka hadashay wararka sheegaya in ciidankeedu ay soo rideen diyaaraddaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la wareegay deegaano duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Amniga xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey kadib markii la helay xogo sheegaya in Al-Shabaab ay qaraxyo la damacsan yihiin. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Darwiish iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland, kaasi oo ku saabsan la dagaalanka cudurka COVID-19. Maayarka magaalada Boorama oo sheegay in dadka dhaliilaya ay yihiin kuwo qaad ka doonaya. Taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland oo iscasilay, waa maxay sababta ka dambeysay iscasilaadiisa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo la sheegay in ay cudurka coronaviruska ay ku faafinayso Bariga Dhexe, iyo hay-adda sirdoonka Maraykanka oo u dabaaldegaysa sanad guradii sagaalaad ee kasoo wareegtay markii uu Maraykanku ku dilay gudaha waddanka Bakistan hogaamiyihii Alqaacida Usama bin Laden. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habka online-ka, kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, dowladda Kenya ayaa ka codsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay baarto sababta keentay in ay soo dhacdo diyaaradda African Express Airways oo laga leeyahay dalka Kenya, taasi oo ku dhacday meel ku dhow gegida diyaaradaha magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Diyaaradda ayaa siday sahay gargaar caafimaada iyo qalab loo adeegsan lahaa ka hortaga cudurka coronaviruska, waxaana ku dhintay dhammaan lixdii qof ee diyaaradda saarnaa oo laba ka mid ihi ay Soomaali ahaayeen. Fariinta ay u dirtay dowladda Kenya Muqdisho ayay Nairobi ku codsatay in si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo shilka, iyadoo oo ka digtay in arrintaasi ay waxyeelo u geysato gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Kenya waxa ay ku boorisay diyaaradaheeda iyo kuwa gobolka in ay galaan feejignaan dheeri ah marka loo fiiriyo duruufaha ku xeeran dhacdadan iyo beegsiga danaha Kenya ee gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa ugu baaqday hay-adaha kale inay si dhow ula socdaan baaritaanka dhacdada naxdinta leh ee lagu beegsaday diyaaradda African Express Airways ee laga leeyahay Kenya. Wasaaradda amuraha dibadda ee Kenya waxaa kaloo ay sheegtay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo in ay caddayso ujeedka sababta ka dambeysay in diyaaradda la soo rido iyo cidda ka dambeysay soo riditaankeedaba. Waxaa kaloo ay Kenya sheegtay in ay isha ku hayn doonto waxa kasoo bixi doona baaritaanka. Wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in dowladdu ay u dirtay Bardaale quburo iyada oo kaashanaysa kaalmeeyaasha caalamiga ah ee Soomaaliya taageera. Dhinacyada ay qusayso arrintan ayaa weli ka gaabsanaya. Militariga Itoobiya waxa uu tibaaxay in uusan war u haynin arrintan lagu eedaynayo, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay iska indhatiridda xaqiiqda oo ku aadan dhacdadan. Waxaana mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed rumaysan yihiin in dhacdadan ay ka dambeeyeen ciidanka Itoobiya ee ku sugan gegida diyaaradaha ee magaalada Bardaale. Waxaana ilo xogogaalihii ay sheegeen in dabrid ay samaynayeen ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan mid ka mid ah hubkii ay ridayeen uu haleelay diyaaraddaasi. Gaashaanle Maxamed Tatasema, madaxa xiriirka warbaahinta ee ciidanka Itoobiya, ayaa beeniyey wararka sheegaya in ciidamada Itoobiya ay soo rideen diyaaradda oo ku soo dhacday meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Bardaale oo ay doonaysay inay cagadhigato. Wuxuu sheegay madaxa xidhiirka warbaahinta ee ciidamada Itoobiya in ay baafinayaan wararka sheegaya in Itoobiya ay soo riday diyaaraddaasi dad uu ku tilmaamay cadowga Itoobiya, wuxuuna sheegay in marnaba aanay ciidamada Itoobiya ku dhaqaaqin tallaabo dhaawacaysa amniga iyo xasiloonida Soomaaliya.
Ciidamada Etoobiya ayuu sheegay inay u joogaan Soomaaliya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, balse aanay isku dayayn marnaba inay rayadka beegsadaan. Wuxuu kale oo sheegay madaxa xidhiirka warbaahinta ee ciidamada Etoobiya, Maxamed Tatasema, in ay ogaan doonaan cidda soo abaabushay in Etoobiya lagu eedeeyo dhacdadaasi. Kenya ayaa tuhunsan in Etoobiya oo in muddo ahba dagaal kula jirtay danaheeda Soomaaliya ay diyaaradda beegsatay, waana sababta keentay in xukuumadda Nairobi ay ka dalbato dowladda federaalka in baaris dhaba lagu sameeyo cidda soo riday diyaaraddaasi iyo sababta ka dambeysay soo riditaankeeda. Loolanka u dhexeeya Etoobiya iyo Kenya ee ka socda gudaha Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay amniga gudaha ee waddanka Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliya sanadihii u dambeeyey la tacaalaysay isku dhacyada labada dhinac. Falanqeeyaasha ayaa rumaysan in shilkan uu holac kusii shidi karo xifaaltanka xukuumadaha Addis Ababa iyo Nairobi oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa mid meel adag marayay, gaar ahaan siyaasadda iyo dhaqaalaha. Ilaa ay iminka ma jirto cid si dhaba u xaqiijin karta soo riditaanka diyaaraddaasi cidda ka dambeysay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka shirkadda diyaaradaha ee African Express ayaa ku adkaystay in diyaaradda aanay cilad haleelin, balse lagu dhuftay gantaal, kaasi oo sababay inay dhulka ku dhacdo oo ay burburto gebi ahaanba, ayna ku geeriyoodaan lixdii qof ee saarnayd. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaanada Mayonde iyo Singalayr ee waqooyiga galbeed ee magaalada Kismaayo, kuwa oo in ka badan 10 sano ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa qaybta 43aad ee xoogga dalka oo iskaashanaya ayaa waxa ay la wareegeen saqdii dhexe gacan ku haynta deegaanada Mayonde iyo sidoo kale Singalayr ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana deegaanadaasi ay ciidamada dowladdu ka sifeeyeen ururka Al-Shabaab oo in muddaa maamulayay. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan waxay sheegeen inuusan wax khasaare ah ka soo gaarin dagaalka dhinacooda, islamarkaana ay qorsheynayaan in ay ku dhowaadaan amaba ay la wareegaan deegaanada kaabiga ku haya webiga Jubba ee xilligan ay joogaan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ciidanku ay ka sameeyeen deegaanadan ma jiro cid ku wehelinaysay sida AMISOM iyo kuwa Jubbaland midna. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay keli ku ahaayeen howlgalka oo ay ku qabsadeen labadaasi deegaan ee muhiimka ah ee Mayonde iyo sidoo kale Singalayr ee duleedka magaalada Kismaayo ku yaala. Ciidanka dowladda ee ku sugan Kismaayo duleedkeeda ayaa bilihii u dambeeyey kordhinayay howlgallada gaarka ee ay ku baacsanayaan Al-Shabaab, waxaana ciidamada Danab ay dhowr jeer oo hore sidaan oo kale ula wareegeen gacan ku-haynta deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaysay in laga saaro gacan ku-haynta Al-Shabaab dhammaan deegaanada Jubbaland, khaasatan waxa ay dowladdu si gaara u doondoonaysaa caasimada maamulkaasi ee Bu'aale oo xarun u ah gobolka Jubbada Dhexe, in muddo ahna ay maamulayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, inkastoo maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe isaguna uu doonayo in uu la wareego magaalada Bu'aale oo ah caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Dagaalka lagula jira Al-Shabaab ayaa u muuqday bilihii u dambeeyey mid xoogaystay kadib markii dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamo haysta tababar iyo agab military oo ku filan, kuwaasi oo iminka wada howlgallo isdaba joog ah oo ururka Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay ka maamulaan guud ahaan dalka Soomaaliya, khaasatan kuwa ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ah halka ay ugu xoogan yihiin dhaqdhaqaaqan oo muddo ku sugan Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa u muuqday bilihii u dambeeyey kuwo sii banaynayay dhammaan deegaanada ay ku soo dhowaanayaan ciidamada dowladda, waxaana sidaan oo kale ay dowladdu horay ururkan uga qabsatay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Waxaa si weyn loo adkeeyey amniga xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho kadib markii la helay xogo dhinaca ammaanka ah oo tibaaxaya in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in qaraxyo iyo hoobiyaal hor leh ay ku weeraraan xarunta Xalane oo saldhig u ah safaaradaha shisheeye iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Wararkaanu helayna waxay sheegayaan in cabsi xoogan oo xagga amniga ah ay ka jirto xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaa oo ay degan yihiin xubnaha beesha caalamka ka jooga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ila dhinaca amniga ah ayaa sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay qorsheynayaan in weeraro xoogan oo isugu jira qaraxyo iyo kuwo toos ah ay ku qaadaan xayndaabka xarunta xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo ammaanka iminka si weyn loo adkeeyey, heegana la geliyey ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan. Ammaanka guud ee xerada Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde Ayaa si aada iminka loo adkeeyey amnigooda, waxaana la kordhiyey ciidanka iyo weliba sirdoonka goobahaasi ilaaliya. Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa inta lagu jiro bartamaha ilaa dhammaadka bisha Rabadaan ay suurtagal tahay inay weerar ku ekeeyaan xarumaha Qaramada Midoobay ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee ku dhow garoonka Aadan Cadde, khaasatan xarunta Xalane oo Shabaabku ay si weyn u doondoonayaan, dhowr jeer oo horena ay madaafiic ku garaaceen, inkastoo khasaare saas u buurani uusan ka dhalan. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey hoobiyaal goosgoosa ku garaacayay xerada Xalane iyo xaafadaha ku xeran, waxaana muuqata in Al-Shabaab ay iminka damacsan yihiin weerar ay ku galaan xerada Xalane, inkastoo amniga xeradaasi uu yahay mid aad loo adkeeyey oo aysan fududayn in sahal lagu galo. Kol hore ayaa la fasaxay dhammaan shaqaalihii xeradaasi ku sugnaa, waxaana iminka gudaha ku sugan oo keliya ciidamo ka tirsan AMISOM iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaar ka mida safaaradaha ay dalalka caalamku ku leeyihiin Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa looga bartay sanad walba marka la gaaro bisha Rabadaan in ay fuliyaan weeraro dheeri ah oo ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kuwa oo lagu beegsado xarumo dowladeed, huteelada caanka ah iyo sidoo kale xarumaha ay leeyihiin dalalka shisheeye ee ku yaala Soomaaliya. Shaki dhinaca maamulka ah ayaa soo kala dhex galay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Darwiish, oo ah guddoomiyaha guddiga kahortaga coronaviruska ee Jubbaland, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha maamulka Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin. Arrintan ayaa salka ku haysa in shaqadii uu ku magacownaa wasiir Darwiish uu si dadban ula wareegay guddoomiye Shaafi, taasi oo keentay in uu cawdo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Darwiish. Magaalada Kismaayo ayaa dhowaan wadooyinkeeda waxaa lagu buufiyey jeermis dile, kaasi oo loo adeegsaday booyado, waxaana sida la xaqiijiyey deeqdaasi soo dhiibtay dowladda Turkiga. Si aan xog badan looga helin cidda adeegani uu ka yimid guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Raabi, waxaa qadka telefoonka kula soo hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo u sheegay inuu si deg dega u tago garoonka diyaaradaha oo ay taalay deeqdu, ugu dambaynna uu ku buufiyo goobaha muhiimka ah ee magaalada Kismaayo. Wasiir Darwiish oo ah shaqsiga hawshan ugu magacaaban Jubbaland ayaa ka xumaaday tallaabadaasi, kulanna la qaatay madaxweynaha, isagoo u sheegay in aan loo baahnayn xilligan in la siyaasadeeyo gargaarka la xidhiidha cudurka COVID-19 ee ka imaanaya dowladda Soomaaliya. Dadka siyaasadda maamulka Jubbaland dhaliila ayaa waxa ay sheegayaan in sababta Shaafi Raabi loogu wareejiyey hawsha ay tahay in la qariyo deeqaha ay dowladda Soomaaliya soo dhiibayso ee la gaarsiiyey magaalada Kismaayo, oo aan la carabaabin cidda deeqdaasi soo dhiibtay, warbaahintana loo soo bandhigin. Maamulka Jubbaland oo ay xiisadii kala dhexaysa dowladda Soomaaliya ayaa in muddo ahba waxa ay mas-uuliyiinta Jubbaland carabkooda ka ilaalinayeen inay dowladda kaga mahad celiyaan wax kasta oo ay gaarsiiso magaalada Kismaayo, waxaana dhowaan magaaladaasi ka degtay diyaarad sida deeq gargaara oo loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19. Jubbaland ayaa iminka u muuqata mid siyaasadaynaysa la dagaalanka cudurka coronaviruska, xilli ay dowladda Soomaaliya ugu baaqday dhammaan maamul goboleedyada in hal meel looga soo wada jeesto la dagaalanka cudurkan, meelna la iska dhigo khilaafaadka u dhexeeya dhammaan dhinacyada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, si cudurka looga ilaaliyo bulshada Soomaaliyeed in uu dhammaantood wada gaaro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kol hore ka dalbaday mas-uuliyiinta maamul goboleedyada uu khilaafku kala dhexeeya dowladda sida Jubbaland iyo Puntland in ay khilaafka meel iska dhigaan oo si wada jir ah loo wajaho dagaalka adag ee lagula jiro cudurka coronaviruska. Soomaaliya oo uu saameyn ballaaran ku yeeshay cudurkan waxa ay gurmad iyo isgarabtaag ka heshay dalal badan oo uu Turkigu ka mid yahay. Deeqihii uu Turkigu bixiyey ayay dowladdu u qaybisay maamul goboleedyada, iyada oo deeqdaasi qayb ka mid a la gaarsiiyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxa uu ka hadlay dhaliilo ay maamulkiisa u jeedinayeen maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mida shacabka magaalada Boorama iyo sidoo kale siyaasiyiin caana.
Maayarka Borama Saleebaan Xasan ayaa sheegay in tan iyo markii ay xukuumadda Somaliland joojisay qaadka imaan jiray deegaanadeeda ay soo tarayeen dadka dhaliilaya maamulkiisa, wuxuuna ku sheegay sababta lagu dhaliilayo inay tahay dad doonaya in ay qaad ka helaan maamulkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Dhammaan dadka dhaliilaha u jeedinaya ayuu sheegay in ay qaad ka doonayaan isaga oo ay rabaan in uu u fududeeyo sidii ay ku heli lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay maayarka magaalada Boorama. Waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey in xukuumadda Somaliland go-aanka ay gaartay ee lagu joojiyey jaadka imaan jiray deegaanada Somaliland uusan isagu wax ka bedeli karin, dadka dhaliilaha u jeedinayana loo baahan yahay inay qaataan amarka xukuumadda oo ay joojiyaan falalka sharci darrada ah iyo qaabka qaldan ee ay wax ku raadinayaan. Deegaanada Somaliland ayaa tan iyo markii ay xukuumaddu joojisay jaadkii Somaliland kaga imaan jiray dhinaca Etoobiya waxaa ka socday dadaalo la isugu dayayo in si qarsoodi ah lagu soo geliyo Somaliland qaadka oo lagu keenaya gawaari, waxaana maalmihii u dambeeyey lagu eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland in gawaaridooda qaad lagu soo geliyey gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Taliyihii ciidamada madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Barqad Cabdilaahi Yuusuf, ayaa iska casilay xilkaasi, waxa uuna warqadiisa iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Iscasilaada taliyaha ayaa la ogaaday inay ka dhalatay kadib markii faragelin lagu sameeyey nidaamka shaqadiisa, isaga oo marar badan ka cawday dad aan shaqo ku lahayn ciidanka oo amaro dul dhigaya, taasi oo waxba laga qaban waayey, ugu dambaynna sababtay inuu iscasilo. Gaashaanla Sare Barqad Cabdilaahi ayaa intii uu joogay xafiiska ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland ee uu taliyaha u ahaa waxa uu hirgeliyey hanaanka tirakoobka casriga ee ciidanka madaxtooyada, isagoo oo isku dubariday sidoo kale qorshayaasha dib u habaynta ee ciidanka ilaalada madaxtooyada ee dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha iscasilay ayaa xilkan loo magacaabay 2dii Maars 2019-kii, waxa uuna xafiiska joogay muddo sanad iyo 4 bilooda, isagoo ugu dambayn ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay kadib markii uu cadaadis kala kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo farageliyey shaqadiisa, amarana dul dhigayay intii uu xilka hayay. Taasina waxa ay keentay ugu dambayntii in uu xilka iska casilo taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Barqad Cabdilaahi Yuusuf. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa kulan dhinaca internetka waxa uu la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka labada dhinac waxa ay kaga wada hadleen qorshaha wasaaradda waxbarashadu ugu tala gashay ka jawaabidda saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay guud ahaan waxbarashada Soomaaliya. Kulanka uu la yeeshay wasiir Goodax Barre u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, ayuu sheegay in ay diiradda ku saareen sidii loo sii wadi lahaa howlaha waxbarashada Soomaaliya, iyadoo oo ay jirto habsanka iyo saameynta ballaaran ee waxbarashada uu ku yeeshay cudurka coronaviruska ee caalamka oo dhan halakeeyey. Wasiir Goodax ayaa sheegay in xirnaanshiyaha goobaha waxbarashada sida iskuullada iyo jaamacaduhu ay caqabad noqdeen, iminkana ay keeneen qorshayaal kale oo ay ardaydu ku heli karaan casharadooda iyaga oo xaafadahooda ku sugan. Wuxuuna sheegay in barnaamijyada qaar ee la adeegsanayo sida barnaamijka Zoom uu yahay mid kaabaya waxbarashada oo ardaydu ay dhinaca internetka ku heli karaan casharadooda. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay in wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa hay-adaha Qaramada Midoobay ee waxbarashada taageera ay ardayda u sahli doonto inay casharada ka helaan telefishinada iyo idaacadaha ku yaala gudaha Soomaaliya. Wasiir Goodax ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan dib loo dhigay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, maadaama aan la qaadi karin imtixaanka iyadoo ay taagan tahay halista safmarka COVID-19 ee saameynta ballaaran ku yeelatay waxbarashada dalka, taasi oo keentay in la fasaxo goobaha waxbarashada sida iskoolada iyo jaamacadaha. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Waxaa shaaca laga qaaday warbixin qarsoodi ah oo muujisay in diyaarad ay leedahay Iiraan oo lala xiriirinayo ilaalada kacaanka dalkaasi ay sii faafisay fayraska corona ee Bariga Dhexe, sida ay ogaatay warbaahinta BBC laanteeda af Carabiga.
Mahan Air ayaa bukaano qabay xanuunka geysay dalalka Lubnaan iyo Ciraaq, taasi oo dhalisay kiisaskii ugu horreeyey ee wadamadaasi laga soo sheegay. Dad ka tirsan Mahan Air waxa ay BBC u sheegeen in shaqaalihii diyaaradda lagu amray inaysan hadlin markii ay isku dayeen inay shaaciyaan walaacooda la xidhiidha maaraynta bukaanada iyo qalab la-aanta haysatay. Xogta tixraaca duulimaadku waxa ay sidoo kale muujisay in diyaaraddu ay si joogto ah ugu duulaysay Shiinaha, inkastoo safarada ay mamnuucday dowladda Iiraan. Mahan Air ayaa diiday inay arrintaasi ka jawaabto, waxaana dowladda waddanka Iiraan si toosa iminka loogu eedeynaya inay Bariga Dhexe wadamada ku yaala ay sahashay in uu wada gaaro cudurka coronaviruska. Hay-adda sirdoonka ee CIA da Maraykanka ayaa u dabaaldegaysa sanad guradii sagaalaad ee kasoo wareegtay weerarkii lagu qaaday xarun ku taala Bakistan oo lagu qarajiyey hogaamiyihii Alqaacida Usama bin Laden bishii May 2011-kii. Howlgalkan wuxuu qaatay 10 bilood oo diyaarin ah. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama wuxuu amar ku bixiyey in la dilo 29-kii Abril 2011-kii Osama, waxaana 4 maalmood kadib ay ogaadeen ciidamada badda in Bin Laden uu ku dhuumanayo guri ay degan yihiin isaga iyo labadiisa xaas iyo kaaliyaashiisii waqooyiga galbeed ee Abbottabad, sidaa ay CIA du sheegeen. Bishii Sebteembar 26-deedii 2001-dii, ciidankii ugu horreeyey ee CIA da Maraykanka ka socda ayaa galay Afghanistan 15 maalmood kadib weerarkii 11-kii Sebtembar, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 3000 oo qof oo Alqaacida ay sheegatay mas-uuliyaddeeda. Weerarka kadib, Maraykanku wuxuu garowsaday inuu faragelin ballaaran ku sameeyo Bariga Dhexe, uuna cirib tiro cid kasta oo cadow ku ah Maraykanka oo halka ku sugan. Howlgalka Maraykanka oo ilaa iyo iminka socda ayaan wax natiijo ah laga gaarin, marka laga soo tago in Maraykanku uu xasuuq ka geysto wadamada Bariga Dhexe oo uu weli ka wado duqeymo, ciidamadiisuna ay ku sugan yihiin dalal badan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad.